Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo habeenimo Talaadaha bisha January ay sii galayso 16 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka dhex xaloosantay shirkadda isgaadhsiinta ee Hormuud Telecom iyo weliba hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay gaadhay halkii ugu sarreysay, kadib markii hay'adda nabad sugiddu ay sheegtay in shaqaalaha shirkadaasi qaar ka mid ah ay la shaqeeyaan kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana xiisadu ay noqotay mid sii ballaarata marmar kasii dambeysa. Xiisada ayaa waxa ay sheegeen hay'addaasi nabad sugiddu in ay guud ahaanba soo qaban doonaan qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi oo la shaqeeya ama guud ahaanba xiriir la leh kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaa la ogyahay in maalmihii ugu dambeeyey ay shirkadaasi wajahaysay caqabado waaweyn iyo weliba qaraxyo iyo bartilmaameedyo toos ah oo loo geysanaya shaqaalaha iyo weliba meelaha ay xarumaha ku leeyihiin shirkadaasi Hormuud Telecom. Waxaana hay'adda nabad sugiddu ay sheegtay in baadhitaan ay ku sameysay arrimahaas inay ogaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha guud ahaanba shirkadaasi ay u shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaanba kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, arrintaasi darteedna ay faragelinayaan guud ahaanba xarumaha kala duwan ee shirkadaasi Hormuud Telecom. Arrintaasi ayaa waxaa aada uga cadhooday maamulka ugu sarreeya ee shirkadaasi Telecom ama Hormuud Telecom, oo la sheegay in guud ahaanba ay aada uga cadhoodeen arrintaasi iyo weliba warqadaasi kasoo baxday hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana baadhitaano kala duwan oo la sameeyey lagu ogaaday in shirkadaasi shaqaalaha inta ugu badanba ay la shaqeynayaan ama kooxdaasi argagixisada ee Shabaabku ay xiriir la leeyihiin. Waxaa sidoo kale hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay inay baadhitaano ku sameyneyso shabakadda EVC Plus ee la isugu diro lacagaha, taasi oo la sheegay in qaar badan oo ka mid ah dadka gacanta ku haya ay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabku xiriir la leeyihiin. Haddaba xiisadu waa ay xumaatay, madax hore iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka hadashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu waxa uu soo gaabiyey safar uu ugu maqnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa, islamarkaana uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi kusii sugnaado, abaabul xooganna uu sameeyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Shabaabka sidii looga saari lahaa deegaano ka mid ah maamulkaasi Galmudug. Balse safarkiisii waa uu soo gaabiyey, magaalada Muqdisho ayuuna dib ugu soo laabtay si loo xaliyo xiisadaasi xoogan ee ka dhex xaloosantay shirkadda ugu weyn dhanka isgaadhsiinta Soomaaliya iyo weliba hay'addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrinta hay'addaasi nabad sugidda iyo sidoo kale shirkadda Hormuud Telecom ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo farageliyay ama guud ahaanba ka hadlay arrintaasi. Waddanka Jabuutina waxa uu caawa ciidamo cusub u diray Soomaaliya. Ciidamadani ayaa la sheegay inay guud ahaanba kabi doonaan ama ay ku biiri doonaan xuduudda cusub ee Soomaaliya ay doonaysa inay ku difaacato dhulkeeda, waa sida hadalka loo dhigay. Saraakiil ka mid ah ciidamada waddanka Jabuuti ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana guud ahaanba ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan difaaca Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba ciidamadan cusub ee Jabuuti ay dirtay ma uga sii dari doonaan xiisada ka aloosan Geeska Afrika ee u dhexeysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey ciidamadaasi ku aadan iyo weliba hadallada kala duwan ee ay jeediyeen militariga Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa sii kordhaysa xiisada u dhexeysa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA iyo weliba shabakadda ama shirkadda ugu weyn dhanka isgaadhsiinta Soomaaliya ee Hormuud. Waxaana guud ahaanba xiisadu ay noqotay mid aada usii ballaadhata kadib markii hay'addaasi nabad sugiddu baadhitaan ay samaysay ay ku sheegtay in lagu ogaaday in xubno ka mid ah shirkadaasi ay la shaqeeyaan ama ay aada ugu dhow yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka. Arrintaasi darteedna loo baahan yahay maamulka iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ugu sarreysa shirkadaasi isgaadhsiinta ee Telecom ama Hormuud Telecom in ay dib u eegaan shaqaalahooda. Shirkadda Hormuud ayaa iyadu dhankeeda hadashay, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba xilligan ay shirkadaasi weerar kala kulmayso qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba waxaan eegi doonaa warqadii kasoo baxday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee lagu sheegay in guud ahaanba shirkadaasi shaqaalaheedu intooda badan ay yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka in ay ka tirsan yihiin. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay bayaan degdega kaasi oo ay kaga jawaabayso qoraal kasoo baxay shirkadda Hormuud iyo weliba fatashaadii shalay ay ciidanka NISA ku sameeyeen xarun ka mid ah xarumaha shirkadda. NISA ayaa sheegtay in shirkadda ay ka dalbatay inay fatashaadaasi sameyso dhaqdhaqaaqa koontooyinka bangi iyo weliba adeega EVC Plus, kadib markii Hormuud ay codsatay dhibaatada ay kala kulanto kooxda argagixisada ee Shabaabka. Sidoo kale hay'adda ayaa sheegtay in baaris ay sameysay ay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqeyn iyo weliba xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka. Hay'addu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda waxa ay qaaday tallaabooyin Guud ahaan ay dooneyso inay ku ogaato arrimaha shirkadaasi dhibaatada ku haya, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka ay kasoo baxay hay-adda nabad sugidda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyada oo ka duuleysa codsi uga yimid shirkadda Hormuud 26-kii bishii December ee sanadkii 2023-kii ay ku weydiisatay inay ka caawiso dhibaato ay kala kulantay argagixisada. Hay-addu waxay baadhis ku sameysay, islamarkaana baadhis ay sameysay ay ku ogaatay in qaar ka tirsan shaqaalaha Hormuud ay wada shaqeyn iyo xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Sidaasi awgeed, hay-addu waxa ay shirkadda ka dalbatay inay fatashaad ku sameyso dhaqdhaqaaqyada koontooyinka bangi iyo weliba adeega EVC Plus, sida ku cad qodobka 8aad faqradiisa saddexaad ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Haddaba, halkii shirkadda laga sugayey inay hay-adda guud ahaanba ku gacansiiso gudashada waajibaadka qaran, waxa ay diiday wada shaqeyntii iyo weliba ka jawaabista codsiyadii loo diray, waxayna fakisay eedeysanayaashii ka tirsanaa howlwadeenadeeda ee lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxdaasi Shabaabka. Sidaas darteed, shirkaddu waxa ay si toos ah ugu tumatay sharciga u yaala guud ahaanba hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana qodobka 11aad sharciga la dagaalanka argagixisada uu dhigayaa in guud ahaanba ay hay-addu adeegsato awood walba oo ay dooneyso inay kusoo qabato kooxahaasi argagixisada ee nabadgelyo darrada ka wada meelo badan oo kamid a wadanka, ayaa lagu yidhi guud ahaanba bayaankaasi kasoo baxay hay-adda nabad sugidda. Hay-addu marnaba ma dooneyso in lala wadaago xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, keliya waxay dooneysaa inay hesho xogta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argagixisada, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay hay-adda nabad sugidda. Haddaba xiisadu waa ay sii korodhay, waxaana ay gaadhay heer guud ahaanba ay isfahmi waayaan labadaasi dhinac. Waxaana ay u muuqataa in Hormuud ay ka xanaaqday in shaqaalaheeda qaar ka mid a lagu sheego inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka. Balse dad arrimahan falanqeynaya waxay sheegeen in shirkadaasi ay guud ahaanba ka qabaan shaki fara badan in shaqaalaheeda qaybo ka mid ah ay kooxdaasi argagixisada la shaqeeyaan. Sidaas darteedna hay-adda nabad sugiddu ay ku saxan tahay xilligan inay baadhitaan ku sameyso. Lamana oga sababta ay u diidayaan Hormuud in la baadho guud ahaanba shakhsiyaadka ay soo eedeysay hay-adda nabad sugiddu ama ay isku qarinayaan. Taasi ayaa la sheegay inay caddeyn u tahay in guud ahaanba qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi, weliba kuwa ugu waaweyn, ayaa lasoo sheegayaa in ay kooxdaasi argagixisada xiriir la leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gaabiyey safar uu ugu maqnaa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxaa xiisadani ay noqotay mid saameyn ku yeelata guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintani ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay in guud ahaanba xiisadda u dhexeysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo weliba shirkadaasi Hormuud Telecom inay tahay wax laga xumaado. Khayre ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska uu xoogaal u ahaa sida Hormuud ay muhiim ugu tahay dalka, islamarkaana ay tahay canshuur bixiye xaq u lahaa in la ilaaliyo badqabka ganacsiga iyo weliba muwaadiniinta iska leh, ayuu yidhi guud ahaan Xasan Cali Khayre, isagoo dhankiisa mucaaradnimada uga faa'iideysanaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.